Waxaa maanta soo laabtay Mahadkii la mahadiyey, Mahadkii la tabay, Mahadkii mar labaad laga maarmi waayey, Mahadkii muxuu ahaay maciinka u ahaay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu xasuustaa runtii amniga caasimadda, waxaa lagu xasuustaa maxay ahayd amniga gobollada dalka, waxaa lagu xasuustaa xiriirka wanaagsan ee dowladaha deriska ah oo laleeyahay xagga iyo xuuraansiga iyo sirdoonka. Waa nin runtii ay yacni ummadda Soomaaliyeed markii xilka laga qaaday runtii aad ugu xumaadeen, runtii aadna loo tabay intii muddadii hadda uu ka maqnaay hay'adda. Intii uu asaga yacni dibadda ka jooga hay'addan, hay'ad wax badan baa runtii ka xumaaday, waayo hay'addii iyo shacabkii Soomaaliyeed waxaa kala dhex galay midmadow ama kala shaki. Runtii marka koowaad horta waxaan rabaa halkan inaan hambali ugu diro taliya muxuu ahaay ama agaasima Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo golaha wasiirada oo ugu horeeya Prime Minister ama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha qaranka oo odayga guud oo dalka iyo dhammaan golayaasha kale. Runtii maanta waa maalin weyn qaranka Soomaaliyeed, yacni guul weyn ayaa usoo hoyatay magacaabista dib loogu magacaabay agaasima Mahad Maxamed Salaad. Waxaana taas ay muuqanaysaa inuu dalkan horumar iyo isbeddel amni uu samayn rabo ama uu ku tilaabsanayo, waayo Mahad waxaa lagu yaqaanaa waa nin runtii muxuu ahaay dowlad dhiska Soomaaliyeed intaan ka aqaan muddo dhowr iyo toban sano ah qayb weyn ka qaatay. Xildhibaan qaran ayuu soo ahaa, wasiirka madaxtooyadu soo ahaa runtii. Markii dambe hadda teeramkan dambe madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ahaay muxuu ahaay taliyaha nabad sugidda ayuu noqday runtii muddo 2 sano wax dhiman ah. Waxaa lagu xasuustaa runtii amniga caasimadda, waxaa lagu xasuustaa maxay ahayd amniga gobollada dalka, waxaa lagu xasuustaa xiriirka wanaagsan ee dowladaha deriska ah oo laleeyahay xagga iyo xuuraansiga iyo sirdoonka. Waxaa lagu xasuustaa xagga yacni kalsoonida hay'adda iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa runtii lagu xasuustaa. Waa nin runtii ay yacni ummadda Soomaaliyeed markii xilka laga qaaday runtii aad ugu xumaadeen, runtii aadna loo tabay intii muddadii hadda uu ka maqnaay hay'adda. Hay'adda horumar badan ayuu ku sameeyey runtii oo xagga yacni la shaqaynta yacni caalamka iyo muxuu ahaay la shaqaynta dowladaha deriska ah iyo la shaqaynta ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahaay la dagaalanka muxuu ahaay argagixisadaba. Marka runtii Mahad waxaan leeyahay maanta waa la asiibay. Intii uu asaga yacni dibadda ka jooga hay'addan, hay'ad wax badan baa runtii ka xumaaday, waayo hay'addii iyo shacabkii Soomaaliyeed waxaa kala dhex galay midmadow ama kala shaki. Runtii hay'addan waa hay'ad dalka muhiim u ah, marka inay qof kastoo Soomaaliyeed ama oo aan argagixisaba ahayn inay macnaha la shaqayso maadaama ay qayb xuuraans ku jirta ayaa loo baahnaa. In cadaalad laga sameeyo ayaa loo baahnaa maadaama dalkeena uu soo kabanayo oo loo sinaada macnaha howlwadeennada iyo dhammaan shaqaalaha iyo dhammaan ciidamada runtii. Laakiin hadda waxay noqotay intuu Mahad ka maqnaay hay'ad dhinac ka raran, qaab siyaasadeed loogu shaqaynaayo, qaab qabyaaladaysan loogu shaqaynaayo, runtii qaab aan yani hadda halkaa ka sheegi karin maadaama hay'adda ay tahay hay'ad amni runtii aad iyo aad runtii ay ummadda Soomaaliyeed ula yaabeen ayay noqotay runtii. Isgoyskii maalintii Mahad uu tagay maanta hay'adda taagan tahay. Waxaan rajaynayaa marka Mahad inuu soo celin doono kalsoonidii iyo xiriirkii iyo amnigii hay'adda lagu yaqaanay iyo sharafteedii iyo karaamadeedii inuu soo celin doonaan runtii aad u rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna runtii Mahad way xafladayn doonaan runtii soo dhaweyntiisa. Waa nin mudan in runtii mar kale iyo mar labaad loo dhiibo. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay inuu mar labaad maxay ahayd Mahad soo celiyay, isaga ra'iisul wasaarahana ay ka tashtaan, aad uu runtii u mahadsan yahay. Waxaan leeyahay Mahad waa waxaa maanta soo laabtay Mahadkii la mahadiyey, Mahadkii la tabay, Mahadkii mar labaad laga maarmi waayey.
Mahadkii muxuu ahaay maciinka u ahaay ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay. Mar labaad waxaa la soo celiyey xilli dagaalka ururka Al-Shabaab iyo dowladda uu sii xoogeysanayo, oo dadka arrimaha amniga ka hadlana ay leeyihiin ururka Al-Shabaab meelo badan ay la wareegeen. Taas maxay ka tari kartaa mase dhihi karnaa?
Runtii Mahad markuu joogay waad ogeed dardarta ay dagaalka uu ku socday Hirshabeelle iyo Galmudug, waxa uu qaybtu ka qaatay Koonfur Galbeed, Jubbaland qaybo ka mid ah, caasimadda oo runtii dad 5 milyan ka badan ay ku nool yihiin. Waad ogaad saddex labadii sano intuu joogo ninka la yiraahdo Mahad, yacni dadka inay nabad ku naaloonayaan, in maxay ahayd yacni lagu xiray dadka ku guuleysteen in dhammaan caasimadda oo dhan lagu xiray kaamara, kaamirooyin lagu xiray oo ay yacni ka caageen ninkii macnaha Shabaabka ahay inay qof wax yeeleeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtii dee ninkaasi nin wuxuu ahaa hadda waxqabadkiisa iyo muxuu ahaay joogitaankiisa hay'addaasi runtii ay dadka ummadda Soomaaliyeed wax badan ka tabeen runtii. Waxaadna ka dareemi kartaa in asaga iyo dad kale Soomaaliyeed oo asaga yacni asaagiisa ay joogaan in dib loo soo celiyey. Runtii waxaa kaloo wax ka tari karaa arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha hataa mucaaradkan. Waa nin saaxiibo badan leh Mahad, waa nin saaxiibo siyaasadeed leh, waa nin saaxiibo amni leh, waa nin saaxiibo caalamka saaxiibo badan ku leh. Marka waxaan leeyahay Mahad hadde waa nin runtii aad iyo aad muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxaan leeyahay iftiin baa u baxay.
Aad iyo aad. Markii la fiiriyo soo laabashada Mahad caasimadda, beri u dambeeyey waxaa jiray hoobiyaal banaanka loogu soo tuurayo iyo waxyaabo kaleeto oo amniga aan u fiicnayn oo soo badanaya. Saa sheegtayna hay'addu waxay noqotay intuu xil ka maqnaa, saa hadalka adigu dhigtay, hay'ad dhinac ka raran. Isbeddel nooceeya uu la imaan karaa baan is dhihi karnaa?
Runtii hore aan kugu sheegay, Mahad markuu joogo hadda amniga aad u sugnaa runtii. Wax hadda qarxay ah ma jirin, wax maxay ahayd hoobiyaal horta maanan arkaynin. Ummadda Soomaaliyeedana ka markhaati ah runtii. Hadda laakiin waxaan isleeyahay aniga maanta magacaabistiisa kaliya ayaa isbeddel ayaaba ah.
Aad iyo aad.
Intaan tallaab la gaarin, Mahad magacaabistiisa ayaa runtii isbeddel ah. Xukuumaddii madaxweynaha way lasoo daaheen, mar hore ay ahayd in dib loo soo celiyo.
Aad iyo aad.
Markii koowaad runta ka qaadistiisa waxay iska ahayd un yaa xilka waa meerto, maadaama 2 sano iyo xoogaha uu joogo inuu xoogaha ka yara nastun baa iska ahayd mooge. Awal hadda dhaliil lagu bedelay ma jirin. Annagana talooyin baan ku bixinay in Mahad aan looga maarmaynin. Marka waxaan isleeyahay maanta waxaa bilaaban doona isbeddel amni, isbeddel horumar hay'adda ah, isbeddel kalsoonida shacabka iyo hay'adda ah, isbeddel kalsoonida bulshada caalamka heer gobol iyo heer caalami.
Aad iyo aad.
Runtii ayaa aad u bilaabanaysa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa soo galay yedidiil iyo muxuu ahaay runtii horumar iyo amnigooda in dib dambe dib loo yani loo habeen lagu samaynayo.
Waxaa jira warar suuqa ku jiro oo dad siyaasiyiin iyo kuwo kaleeto oo si arrimaha amniga ugu lugla ay dadka la wadaagayaan oo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mahad waxa uu keensaday muddo xileedkii baa dhammaan raba, waqti gabagaba lagu jiraa, sanadka u dambeeyey, se maadaama saaxiibkiisa oo xilli walba uu yahay saa darteeda loo keenay. Waxaa ugu jawaabaysaa kuwaas?
Wallaahi hadda madaxweyne Xasan Sheekh muddo xileedkiisa ma dhammaan.
Aad iyo aad.
Waa madaxweyne hadda ay hal sano u dhiman tahay iyo ka badan.
Aad iyo aad.
Xilli hadda muddo kororsi iyo muddo yacni kordhin iyo waxaasne waa dadkii ka dagaalama Mahada ku jira iyo madaxweyne Xasan Sheekh.
Aad iyo aad.
Marka waxaas waa iska dacaayad raqiisa. Waxaa loo keenay Mahad oo looga maarmi waayey oo laga tabay amniga dalka.
Aad iyo aad.
Intaas unbay muhiimad tahay, maadaama xaalka dalka meel adag uu marayo oo xilli kala guur uu soo dhow yahay. Dee waxaa la yidhaha dalka amnigiisa oo doorasho qof iyo cod la aadayo, dalka amnigiisa yaa haran kara, dalka yaa daacad u ah, yaa dowladnimo wadi kara? Yani saas ayay ahayd sababta loo keenay Mahad, iyo codsi shacabka Soomaaliyeed ka yimid inta badan, iyo tala soo jeedin fara badan oo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ka timid ayaa Mahad lagu keenay. Xitaa asuga xilka ma raadsan, yani soo jeedin fara badan oo madaxweynaha gaartay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.